Maayirka magaalada Burco, aqoon-yahano iyo culimaauddiin ayaa xalay ka qayb galay munaasabad naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan xalay kusoo bandhigayey buuggii ugu horreeyey ee si waafiya uga hadla arrimaha bulshada la haybsooco iyo taariikhda dhabta ah ee bulshadaasi. Waxaana buuggaasi oo kaalinta koowaad ka galay tartan shirkadda Sagaljet u qabatay qorayaasha dhallinyarada ah markii ugu horreysay lagu soo bandhigay Hargeysa. Buuggaasi oo magaciisa layidhaa Dirsooc ayuu si waafiya u sharaxay qoraa Maxamed Ismaaciil Cali oo ah qoraaga buugga iyo qoraa Jamaal Bulaale oo soo akhriyey buuggaasi.
Buuggani wuxuu ka hadlayaa qadiyad dad ee ku dhacday dhib dhaqan dhaqaale, dad ay Soomaali dhammaanteedba inta af Soomaaliga ku hadashaaba ay ka wada siman yihiin hoos u eegidooda. U badan baa waxa weeye yidhaahda beelaha Gabooye, dadka Midgaha, Tumaalo, Yixiro, Yibiro. Macnaha magacyadan laftooda waxa weeye time fara badan baan ku bixiyey inaan u kuurgalo, soo ogaado macnahooda, mid kastaaba meesha ku fadhiyo. Insha Allah buuggaan ugu tegi doontaan.
Mabda ahaan, fikir ahaan, dadkii aqoonta siday ee Ilaahay Islaamka ka dhigay ee diinta garanayay inaynu aaminno weeye dadkani inay yihiin dad inala siman.
Duqa degmada Burco Maxamed Muraad, gudoomiyaha jaamacadda Adis Cali Cashuur, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Najaax Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, gudoomiyaha hay-adda dacwadda ee Alkaram Sheekh Saleebaan iyo halabuuro iyo weliba madaxda naadiga Halkaraan ayaa ka dareen celiyey bandhiga buuggan iyo sida looga bixi karo dhibta lagu hayo bulshadaasi. Waxayna talooyin u soo jeediyeen bulshada la haybsooco, qoraaga iyo weliba bulshada kale ee wax haybsoocda.
Waxbaa laynagu abuuray. Waxaa laynagu abuuray waxa weeye, waxaa Gabooye la yidhahda, qoomiyadda Gabooye la yidhaahda, dadka kale inay ka hooseyso, dadka kalena ay sarreeyaan baa dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan ku abuuran. Waa barnaamij khalada, waana xaqdarro sida loo sheegay, laakiin waa wax u baahan in muddo laga shaqeeyo.
Dadka waxaa ugu qiimo badan oo ugu qaaya badan ka Ilaahay agtiisa ugu cabsida badan ee loogu jecel yahay. Marka insha Allahu tacaala wuxuun bayn ku kala fadli badanahay sin Ilaahay ugu kala dhownahay ee cibaadadiisa ugu kala dadaal badan.
Inaynu dhinac uga soo wada jeesanaa. Beesha Gabooyana si gaara waxaan u leeyahay, hawsha idinkaa gacanta ku haya, idinku sidaad iska dhigtaan weeye. Ummaddan ha ka sugina inay idin tanaasulaan. Waa inaad aqoontiinna iyo qalinkiinna iyo dadaalkiinna iyo waxa weeye waxqabsigiinna iyo iskaashigiinna iyo horumarkiinna aad aada uga shaqaysaan. Taasaad waxa weeye wax ku helaysa.
Sidaa idinku iska dhigtaan ayaad noqonaysaan, bulshadaa ka mid tihiin, ma yasnidinin, ee dadkana kama duwanidin. Laakiin waxaa loo baahan yahay hadba intaad adigu Ilaahay karaamaysid ayaad adiguna karaamo mujtamacaad ka helaysaa.
Halkaraan magaladeedii hore ama bandhigyadeedii hore wuu ka duwan yahay buuggan, waayo wuxuu ka hadlayaa Dirsooc. Sidaynu ognahay, waa qoomiyad inagu dhex nool oo inagu dulminay, iyaguna isdulmiyeen, sidaynu ognahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi su-aale lagu weydiiyey qoraaga buugga, isagoo si waafiya uga jawaabay su-aalahaasi. Waxaa iyagana su-aalaha xidhaalayaal ah oo lagu guddoonsiinayay buugaag halkaasi lagu weydiiyey marti sharaf ka soo qayb gashay xafladda. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.